Xilli toddobaadkan la xusay 100 sano guuradii kasoo wareegtay dagaalkii koowaad ee adduunka ayaa waxaa xafladan lagu xusayo dagaalkii koowaad ee adduunka lagu qabtay waqooyiga London. Waxaa xafladani soo abaabulay islamarkaana gacan weyn ka qaatay ururka Saafi oo ah jahliyad ay Soomaalidu leedahay. Hase yeeshee, waxaa si gaara loogu eegayey dadkii Soomaalida ahaa ee dagaalkii koowaad ee adduunka ka qayb galay. Munaasabadani waxaa lagu soo bandhigay sawiro ka hadlaya dagaalkii koowaad ee adduunka iyo doorkii ay Soomaalidu ku lahaayeen. Ciidamada Soomaalida ee ka qayb galay dagaalkii koowaad ee adduunka ayaan ahayn kuwa keliya ee aan ka dagaalamin gudaha dalka Soomaaliya, balse waxaa loo qaadi jiray dalal kale oo kala duwan. Phyllis ayaa sawirada munaasabadan lagu soo bandhigay oo u sharaxday dadkii kasoo qayb galay xafladani, waxayna sheegtay in ay baaritaamo badan kadib sawiradan loogu deeqay jaamacad wax ka diyaarisa taariikhda. Dadkii kasoo qayb galay xafladani waxaa ka mid ahaa Cabdiqaadir Maxamed Axmed oo awowgii uu ka qayb galay dagaalkii koowaad ee dunida. Isagoo ka waramay waxyaabihii uu ka xasuusto awowgii ayaa waxa uu yidhi: "Awowgii waxa uu iga sheekeeyey waxa uu ka mid ahaa ciidamadii Ingiriiska, kadibna loo qaaday dalka Jabuuti." Waxa uu yidhi waxa uu ka qayb galay ciidamadii Jarmalka laga abaabulay. Waxa uu yidhi waxa uu ka dagaalamay Bariga Afrika iyo dalka Tanzaniya. Waxa uu sii sheegay in ay tegeen Cadan, kadibna Ciraaq loo gudbiyey. Munaasabadani ugu weyn ee xuskii dagaalka koowaad ee adduunka waxaa lagu qabtay Yurub, gaar ahaan degmada ARC oo ku taala magaalada Baris ee dalka Faransiiska. Waxaana ka qayb galay munaasabadaasi hogaamiyayaal ay ka mid yihiin madaxweynaha dalka Maraykanka Trump iyo dhigiisa Ruushka Putin. Dalka Britain waxaa lagu qabtay munaasabado gaar ah oo lagu xusayo dagaalkii koowaad ee adduunka ee dhacay intii u dhaxaysay sanadihii 1914-kii iyo 1918-kii. Markii ugu horreysay dadweynaha qaar ayaa loo ogolaaday in ay tagaan xarunta ay ka socoto munaasabadda ee bartamaha dalka London, halka ciidamada dalka New Zealand lagu qabtay bandhiga xabad rididda ciidankii ku dhintay dagaalkii koowaad ee adduunka. Hindiyana xus ayaa loo sameeyey askartii ku dhimatay dagaalkii koowaad ee adduunka, 74,000 oo askari, kuwaasi oo ahaa ciidankii dalka Hindiya ku dhintay dagaalkii koowaad ee adduunka. Waa Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.